Oo dhan waxaan ugu talagalnaa marka isteedyada iyo dhammaan gobollada dalka inaan ku xalino talaalkooda iyo meelaha dhowaan oo lala wareegay, dowladda ay la wareegtay, in la geeyo oo si keed talaal oo sax ah meesha loogu helo marka.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta mas'uuliyiin ay hogaaminaysay wakiilka UNICEF ee Soomaaliya kala wareegay qalab cusub oo ku shaqeynaya tamarta qoraxda, kaas oo loogu talagalay in lagu kaydiyo tallaalka la rabo in la gaarsiiyo carruurta ku nool meelaha fogfog ee aan korontada joogtada ah lahayn, gaar ahaan goobaha laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab. Qalabkan casriga ah ee ku shaqeynaya tamarta qoraxda ayaa qayb ka ah dadaallada lagu ballaarinayo helitaanka tallaalka, iyadoo agabkan oo ka kooban 498 qalab oo cusubna ay ka faa'iideysan doonaan xarumo caafimaad oo gaaraya 485, kuwaas oo ku kala yaala gobollada dalka oo dhan. Wakiilka UNICEF ee Soomaaliya Mrs Sandra Lutof ayaa xustay in wareejinta qalabkan cusub ay caddeyn u tahay ballanqaadka joogtada ah ee UNICEF ay ku taageerayso dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo tallaalka, loona dhiso nidaam adag oo lagu gaarsiinayo dalka oo dhan.
Big thanks to our partners like Gavi, World Bank and others. We are able to support your ministry with this cold chain. It's part of a long vision that you have for the country to ensure that we reach the children with immunization. I would like to congratulate you on the big milestone by moving the coverage for 40 to 70%. And this, I hope, will improve the access that you are looking for reaching each children anywhere in the country. I will
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa tilmaamay in qalabkan casriga ah uu wasaaradda ka caawin doono inay adeeg bixinta tallaalka gaarsiiso carruur badan oo ku nool meelaha laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo u baahan in laga badbaadiyo cudurrada halista ah ee tallaalka looga hortagi karo. Wasiirka ayaa dhinaca kale xusay inay dadaal ugu jiraan sidii kaydka tallaalka looga soo wareejin lahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya loona keeni lahaa magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno hay-adda UNICEF oo madaxdeeda ugu sarreysa dalka ay nala joogaan qalab loogu talagalay kaydinta tallaalka. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka aan ugu jirno inaan ballaarino tallaalka carruurta Soomaaliyeed, iyadoo qalabkan la geyn doono meelaha laga xoreeyey argixisada ee aan horey aan u ooli jirin qalabka kaydka tallaalka hore u ooli jirin, iyo sidoo kale meelaha uu ku yaraa qalabka kaydka tallaalka uu ku yaraa in la geeyo. Waxay taasi xoojin doontaa dadaalka aan ugu jirno tallaalka Soomaaliya. Carruurta Soomaaliya tallaalkooda hadda inkastoo improvement uu soo hagaagay oo uu gaaray 70%, haddana waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inuu gaaro ilaa 90% si loo helo herd immunity oo maaragtay uu u istaago cudur dilaaca hadda aan aragno sida gowractada oo kale hadda dalkeena ka jirta. Haddii la ballaariyo tallaalka maaragtay aysan jiri lahayn. Tani waxay qayb ka tahay sidoo kale dadaalka aan ugu jirno inaan lasoo wareegno kaydka tallaalka oo Nairobi laga soo wareejiyo, Muqdisho loo soo wareejiyo. Marka xarumaheena caafimaadka degmo ilaa tuulo marka aan ku qalabayno qalab tayo leh oo dhammaystiran, waxaan awoodi karnaa inaan ka maaranno dibadda oo qalabkeena kaydka tallaalkeena laga maamulo Soomaaliya laga maamulo. Waan u mahad celinaya hay-adda UNICEF iyo deeqbixiyaasha ku deeqay sida Gavi. Aad baan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntooda wanaagsan ee joogtada ah. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna inay ka faa'iidaysan doonto, carruur badanoo Soomaaliyeedna ay ku badbaadi doonaan qalabkan maanta aan la wareegayno. Qalabkan intaan hadda aragtaan sambal waaye, laakiin qalabka waa tiro badan yahay. Waxaa jira maaragtay qaybo kala duwan ay isugu jiraan solarkii, iyo waxay isugu jiraan colboxyadii, iyo waxay isugu jiraan qaybo kala duwan. Qaarkood ilaa maaragtay dhowr kun oo xaba laga hayaa laga keenay, qaarkood baa dhowr boqol laga keenay. Marka qalab badan oo dalka oo dhan aan gaarsiin doono waaye iyo maamul goboleedyada oo dhan aan gaarsiin doono waaye.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.